Deegaanka Okholaale oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan dugsigaa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo dugsi ay ka soo baxaan arday dalka iyo dadka iyo diinta intaba anfacda insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa qolyihii dhisay. Allahu akbar.
Iskuulkan aan joogno maraaxil kala gedisan ayuu soo maray. 2005tii baan bilownay. Golaha waxaanu ku bilownay waariga ee reemiyigu isugu yimaado. Waxaanan ka bilownay macallin qur'aan, dugsi qur'aan baan ka bilownay. Sida aan qur'aanka u dhigaynay geed hoostii baan haddana dhagax u dhignay ciyaalka. Markaa haddana waab baanu u dhisnay, dabadeed gerged baanu u dhisnay. Intaa kulba maraaxil gedisan buu soo marayey. Jibcaddii u horreysay halkani saddexaad iyo afraad kolkay gaadheen, Quljeed iyo waxaanu u kala diray iyo iridka. Dabadeed waxaa halkani dee maanta Ilaahay mahadii gurigaasaa maantana loo dhis, cir iyo cadceedba waanu kaga badbaadnay. Caruurtii dhagaxdu ay goysay miisaskaasaa loo dhigo, kuraasahaasaa loo dhigay, buugaantiina halkaasay dhiganayaan. Alxamdulilaah, waxa mahad iska leh qurba joogta walaalaheena ee iskuulkan sharafta leh noo dhisay ayaa mahad leh 100%. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa walaalaha yagaa qurba joogta ah Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, inuu halka ay noogu tabaruceen, jeebkoodii bay noo hureen, xooggoodii bay noo hureen, dhididkoodii bay noo hureen, jeebkoodii bay noo soo baareen. Alxamdulilaah, Ilaahaybaa ilaahaasaa mahadle. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Ilahay dembigooda dhaafo, adduunyada lagu waari maaye, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay jidka siraa si dhib yar ku dhaafiyo, inuu jannadii firdowsana Ilaahay u geeyo, halkii ay ka soo saareenna miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro. Kuwaasaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Haddii aan nahay beesha Okholaale, dhammaan waanu salaamaynaa walaalaha yagaa qurba joogta. Waxa kaloonu salaamaynaa walaalahana xidhiidhiyey ee reer Boorama ah ee iskaaya baray ee ay noogu soo ridayeen hadba wixii ay nagu taageerayaan, iyaguna noo soo gudbinayey, gurigaana noo dhisay. Alxamdulilaah, kuwaasna waanu u mahadnaqaynaa. Markaa walaalayaal, waxa weeye taasi waa sidaa, waa baahida degmadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaan ka yar weecsannahay waddooyinka, waddadaa unbaa la maraa, annagu qarfaan ku yar dhex jiraa, qajeelna lama arko, dowlad wax kama aragno, hay'adna waxba kama aragno, cid kalena waxba kama aragno. Xitaa tallaalka booliyada inooguma yimaada halkana, waddadaa unbaa la maraa.
Intaa ka bacdi, meeshan marxalado badan bay soo martay Okholaale. Beeshan Okholaale waa beelihii waxay ka mid ahayd hortaba kow beeshii uu bixiyey Allah u naxariistee Muuse Kidaar hayr tuulihii Quljeed, markay Quljeed tuulada ahayd beeshii hortaba bixiyey meeshani ka mid ahayd. Markaan magaceeda xusno iyay ka mid ahayd meeshii hortaba uu bixiyey siiyey degmo iyay ka mid ahayd. Insha Allah markaa iyo tuulo au beel siiyey bay iyo kow ka ahayd. Maantana nasiib Ilaahay wuxuu siiyey inay maanta waqtigan aan joogno Ilaahay inuu suuro geliyo in iskuul laga furo iyuu Ilaahay suuro geliyo, alxamdulilah. Mar labaad waxaan saddex qodob baan hadalka kusoo koobanay waqtigoo gaaban darteed. Saddexda qodob waxa weeyaan qoladii Xaaji Samadoon, saddex qoladii Samadoon ee fulisay hawshan iyanu mahadnaqayaa. Marka hore mahad ballaaran, Ilaahay mahadinaga, miisaanka xasanaadka Allah nigu daro. Waxa naga dhiman oo ah madarasad ama masaajid ama biyo amaaleyse maxay ahayd aana suuliyaashii oo dhiman hadda inaad noogu dartaan baan niga codsanaynaa iniga. Qoladii fulisay ee hawsha gacanta ku haysay ee Xaajidida Foundationna iyagana taageero mahadnaq ballaaran baan ugu celinaya halkooda. Waa qodob taasi oo qoladii Samadoon ee dalka ama joogta ama dabadda joogan mahadnaqaynaa. Wixii dambe inoo hayaan inay noogu daraan baan ka codsanaynaa walaalahaye. Qoladii Xaajida Foundation fulisana waan mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa kaloon hadalkayga labaad ku daraya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland ee u sarreeyo Jamhuuriyadda Somaliland u sarreeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyaanu u mahadnaqaynaa marka labaad, iyagana waanu salaamaynaa. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa qaybtii iskuul wixii au lahaan jiray iskuulkaa dad shacaba iyaa jeebkooda shilinkoodii ka bixiyey oo ku dhisay oo shilinkii ay lahaayeen iyagoo ina mas'uuliyadi saarayn oo qurbaha ku nool ounan Ilaahay weydiinaynin waxbara dhibaatada halkan taalla iyay jeebkooda shilin ka bixiyeen oo dadkoodii wax ugu qabteen. Waxaan odhan lahaa wasaaradda ay u sarreeyaan maxay ahayd wasaaradda waxbarashada, iyagana waxaan odhan lahaa iyaguna qaybtoodii insha Allah hadda wixii ka dambeeya gacanta ku qabtaan, hadday arday tahay, hadday macallimiin tahay, hadday faydhin tahay, hadday miishaarka tahay, noocay doontaba ahaatee wixii iskuul leeyahay Inaad kasabkaad ku lahaydeen aad maanta qabataan gacanta, wixii dambe aad gacanta ku dhigtaan baan inagana naga rabnaa. Wasaaradda waxbarashada iyaan niga baahannahay. Ta labaad waxaan u baahannahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan uga baahannahay ilaa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay 23 sana ka sokay, 3 iyo 25 sano ilaa 3 sano yaa ka sokaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Weli beeshan Okholaale dadku waa ogyahay waxaa nagu badan boholaha ama carra guurkaa ku badan ilaa iyo dhibta Somaliland. Hadday dowladdii hore ee Cigaal ahayd wixii hawl ku baxaye waxqabad aan ka qabanayno laga qabanayo qaadhaankayga waan bixinaa. Waxaa noogu dambeysay goolashii.
Laakiin raggii way ku dhiiradeen, khayr Allaha siiyo, way dhiseen. Cidda wax qabataay ururkaa maxaanku idhi waxqabadkiisu u muuqdaa, inkastoo qurba joogga beeshani leedahay haw midba maxaanku idhiyay midka kale ka daran yahay, laakiin ururkan wuu muuqdaa, ururkan wuu muuqdaa maxaanku idhiyey waxqabadkiisu. Iyagaa ku dhiiraday, waxa ay la soo kacaabkaftay beeshu, iyagaa dhisay, iyagaa dhammaystiray. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa inay sidaadoo kale u dhammaystirto oy waxa ka dhiman iyaduna dhammaystirto. Halkan wuxuu ima ka sheegay odayga guddoomiyaha beeshani hee Gaaruf in maxaanku idhay macallimiintu bilaabishaar yihiin, inkastuuna tiradooda sheegin. Kolleyta de waad garanaysaa inta galaasay tahay macallimiinta ku filan, taa wasaaradda iyo xukuumadda u taallaa. Inkastoo ay dawladdu imanka tidhaahdo qurba jooggii dhisay un dee qarashkana ha bixiyaan, oy taa u badan tahay. Taa lafteeda de waa inaa maxaanku idhay intay dawladdu wax noo qabanayso qurba joogow hanad ku hadlayn dawladdood soo taageertaan oonad gacantii had lahaydeen hanad dhimin baa loo baahan yahay, soona siisiin macallimiinta. Haddii kale waa laga dareeraya, aqal riyaa lagu xeray inbuu iska noqon doonaa. Waxaan kaga baxayaa hadalka soo gaagaabiyadaa la hayaa, waan soo gaabinayaa. Ilaahay khayra siiyo kuwa dhisay, Ilaahay khayra siiyo kuwa dadaalaya weeyaan. Kuwa kale ee iyaguna maxaanku idhiyey lamidkiina ha ku soo daydaan.
Waa la garan doonaa. Marka waxa weeyaan caruurta cilmiga lagu soo saaray, raggii soo saaray wakaa maanta markaysaa Bukhaari iyo Muslim iyo laleeyahay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waad arkaysaa. Marka meeshaani waxa weeyaan caruurtii waxaa lagu dhalayaa sharci ahi baa lagu dhalayaa. Aabbaha ku dhalay waxaa ka muhiimsan aabbaha diinta ku baray baa kaaga muhiimsan. Maxaa yeelay kana jidhkaaguu korinayey, kana wuxuu korinayay maskaxdaadii iyo iimaankaaguu korinayay. Jidhkana waa adduunyadan baa la daaqi, waa la wada noolaane, kan maskaxda iyo cilmiga ah ha uunbaa baaqi ah oo rasmigii sii hadhaya. Marka culimmadu waxay yidhaaheen waaqicuna ka marag yahay, cilmi la'aan baan wax samaynaya haddaad tidhaahday suurtagal maaha. Bilaahi calaykum, qorigaa ay hor yaalla nin hadda adhigaa jira, haddii qorigaa samee la yidhaaho, qoriga oonan la tusin, haddaan la tuso waxa laga yaaba inu iska wuxuu ka qiyaas qaato, qorigaa samee lamuu samayn karaa. Marka cilmi la'aan baan wax samaynayaay macquul maaha. Cilmi baan leeyahay, cilmigii aan lahaana wax kuma qabanayo. Dadka gobolkan Boorama dega cilmi baa lagu sheegi jiray, soo maaha? Maxay ku qabteen markaas? Maxay ku qabteen? Marka cilmina haddii aanan lagu qabanaynin, wax lagu qabanaynin, waxay ka dhigan tahay geenye ama baabuur intuu meesha kuu yaallo aanad fuuli karin oo meel ku gaadhsiin karin, laakiin kaaga baahan kharaju karata inaad ku bixiso. Cilmiga isagaa ku cunayo, lagu cadaabi doonaa, adigaa ku rafaadaya. Markaad aragto kii aan cilmi lahayn oo wax la soo baxay, adiga cilmiga aad la seexato, adigaaba nafaan u cadaamayaba. Kolkaas sidaa darteed cilmi la'aana wax kuma soconayaan, cilmi fadhilina kuma soconayaan. Hadalka yaan idinku badinine, waad wada taqaaniin inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunyadana waa laga wada tegayaa, laakiin qofka rasmi maxaa uga hadhayaa la yidhi? Maxaa kow ka ah? Cilmun yuntafacu bihi, cilmi yuntafacu bihiga. Qorigaa aad samaysay ninka baraayay intuu halkan yimaadaay, qaabka carruurta halka ay ugu ciyaarayaan baraayay, wax kastaa soo galaya oo nafca uu ku jiro. Kolkaa dee cilmigaas baa meeshan laga wadaa inaa sidan loo dhannaado oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo nin kastaba meesha uu kaga habooyahayna ay la buuxiyo. Arrintaasi waa arrin muhima. Hadalladiinii oo dhan hadal la sheegayey, baahidii la sheegayay, xabad baan kala soo baxay. Xabaddaan kala soo baxay waxaa weeye wixii la joogteeyaay ee dadaalkeeda lagu jiraay Mudhaa laga dhalinaya. Laakiin haddii wuxuu markaa googo'o noqdo, hadduu googo' noqdo, dhexduu ku joogsanaya. Saa darteed nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeyey waxaa ugu fiican wixii uu qofku joogteeyo haba yaraadee. Marka taasaan leeyahay, haddii ay mar wuxuu waa uun iska waayaha ayay adduunyadu la socotaa. Waxaa dhici karta marka inay dowladdu mar iska ladan tahay, dadka shicibkuuna iska ladan yahay, oo mar wax la soo bixiyo, mar inuu waaye iska jiraa dhici karta, waxoogaa yar hakadaan, inaad dadkii idin dhexdhexeeyey waxoogaa ay mar is yar dhaafaan bay dhici karta, soo ma aha? Taasi inay markaasi caajisnimo keenin oo had iyo jeer wixii la joogteeyo. Markaana marka soo socda aan ugu imano meeshan insha Allah, masaajidkii iyo meesha carruurta ku ciyaaray intii la sheegay oo dhan ugu imano.
Wixii loo dhaqaaqaayo horta wuu iska dhammaadaa. Way dhici kartaa halkan insha Allahu tacaala inay iskuul boardina ay noqoto, madrasada iyaguna taxfiida ay noqoto boardina, qaybo kala duwan oo fara badan inay noqoto. Wax dheer maaha in soonka la ilaaliyo oo soonaha loogu talagalay, oo waxa weeye mar haddii loogu talagalay iskuulkii inuu halkan noqdo, soonkiisana hadduu Alla yidhaahda in la ilaaliyo. Waxa wax lagu baranayana anugu waxaan leeyahay un kuraasta maanta taalla beesha waxaan u soo jeedinayaa, waa run maalin kasti dumarka iyo ragga maalin kastoo halkaa la imanayo looma kala hadho, wakhtigeedaa lagu bixiyaa, halkaasaa loo diyaargaroobaa, martida si fiican baa loo sooriyeeyaa. Aad iyo aad baad ugu mudantihiin, waxa weeye iyo mahadnaq u mudantihiin. Ala agabkaa laakiin yaalla iyo inuu inanku iskuulka ka jarjaro idiyaa idin saaran idinku intaa inaad ku toostaan ood iskuulka ardaygii au yimaado, oo waxa weeye qofkii soo bixiyey ee $1 soo bixiyey waxa ugu soo tabarucay in wax lagu barto, in ardaydii lagu ilaaliyo agabka waxbarasho ee hadda goobta yaalla in la ilaaliyo, iskuulka in markaa qiimo badan la iska saaro, dayrkaabaa u yar, in ranjigaa waxa weeye maanta carruurtu dhagaxa la dhacdhacdoy berriba dudun laga dhigo. Mas-uuliyad badan baa idinkana idin saaran. Canaanta kale ee runtii dowladnimada way jirtaayo, guddoomiyaha degmada waxaan uga mahadnaqaynaa Quljeed. Horta isagu waxa uu iska siiyaa wakti, hawl kasti oo laga qabanayo wuu ka yimaadaa. Degmooyinka waxa Quljeed oo halkaasi iyo Jirjir baa wax loogu qaybiyaa. Mar walba waxaan dee waan ka hadalnaa, waa kaa isaguna jooge, waliba beelaha hala tallaabiyo oo dee waxa weeye qolyahan hadday Quljeedna iminka magaaladii Quljeed haddii la yidhahdo beeshaasi waxbay la qaybtamaysaa, dee 10 qoys iyo 5 qoys baa kaga soo dhici. War dadka in walba halkeeda wax laga siiyo, ta Jirjirka laga gooyo oo ta Quljeed laga gooyo. Oo guddoomiyaha waxaan usoo jeedinaynaa culayskay doontaha ku noqotee inuu gaarkeeda u tixgeliyo. Bahda waxbarashadana annagu isku tiim baan nahay haddaan dowladda hoose ka soconno, haddii ay agabka tahay iyo hadday dhismaha tahay, tashi iyo qorshaan ku yeelannaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna iminkaba kuraastan wixii doonaa culays haddana dadka ha gaadhe, annaga iyo waxbarashadu waanu iska kaashanay. Waanan aad baan ugu mahadnaqayaa rag firfircoon oo runtii ama qaadhaanka halkan jooga ama mar walba hawsheeda oo Xaajidiyada Foundation oo iyaguna Cismaan iyo rag nasanayo oo halkaa joogaana ay jiraan iminka oo wax badan iska saarayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Halkan baahiyaha qabtay waa laga sheekeeyey. Muxuu ahaa waxaa ka sheekeeyey guddoomiyihii tuulada. Waxaan u mahad celinaynaa qurba joogtii iyo qolqoljoogtii iska kaashatay inay Okhlaale iskuul ka dhisaan. Marxaladaha fara badan oo soo maray 2005-tii iyo maanta oon furayno iskuulkii Okhlaale oo wasaaraddii caafimaad, wasaaraddii waxbarashada joogto, carruurtii hay dhigato. Muxuu ahaa wixii la qabtay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabo kaloo dhimanna way jiraan oo dee hanan la gaadhin, hanan codsanayno in la qabto, oo waxaa ka dhiman xarun yar oo maadaama meesha carruur wax ku baranaysa, qoysas intaa leeg tiradooda hayaaliin, in xarun caafimaad oo sida muxuu ahaa MCH ama hensi boosir laga dhiso, lagu gaadhsiiyo islaanta umulaysa ee hooyada. Iminka xalay islaam baa laga qaaday halkan, ambalaaska Qujeed baa soo doonay, uu qaaday, halkii bay saa ku dhashay, iminkana uu soo qaadaya. Waa in meesha hay taalle wax dhiig joojini oo MCH ama hensi boos hay ka dhisan yihiin, maadaamay muxuu ahaa population intaa leeg yaallo. Taasna codsiga iyaga han ku darsanayno weeyi, kiniifadii in loo dhiso, garoonkii carruurta ay ku ciyaaraysa in loo sameeyo, barkad biyaa in loo sameeyo, maadaama alxamdulilah ceel iminka agteedna laga qoday oo biyo la'aan sidaas inaan han ka cabannahay.
Hay yar tahayba oo iminka riig agteenna hau ka qodan yahay, haddana iskuul waxay u baahnaa haddii muxuu ahaa macallimiinta oo ah iyakuna tabaruc ku dhigaya inay wasaaraddu iska xil saarto sidii hay u shaqaalayn lahayd, ugu dari lahayd muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda loogu dari lahaa buugtii. Maadaama aan furayna maanta waxaa la wareegaysa wasaaraddii waxbarashadu, waa inay la wareegto iskuulka, hay gacanta ku qabato, ka war hayso. Dadkii inoogu tabarucayna ee muxuu ahaa qurba joogta iyo qulquljoogta isku xidhnaana aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa. Waxqabadkiina waa loo baahan yahay, halkaa ka sii wada, ha ka caajisina. Wixii kale dhimanna dowladdu kolley tamarteedii way socotaa, laakiin dadkoo isku tegey ayaa wax qabsan karaa. Muruqeenna iyo aqligeennaba han labalaabno. Intaasaan nagula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum.
Laga soo sheekeeyey dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Markii assessmentkii hore la sameeyey anu waan joogay, markii la dhagax dhigana waan joogay, maantoo la furayana qayb baan ka ayo waan joogaa. Maraaxil kala duwan oo isdaba socotay buu soo maray runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolyihii dhisay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiin iyo intii ka qayb qaadatayba dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Iyaanay noqon tallaabadii koowaad, laakiin iyaanay noqon tii u dambeysay, laakiin tii bilowga ha noqoto. Waxyaalaha baahiyaha kale la sheegsheegayana insha Allah waa la dabooli doonaa, kolaan inagu daboollo iyo kola qurba joog daboolaan intaba. Markaan usoo noqono iskuulka iyo baahiyihiisa, horta halkan waxaan filaynay annagu inaan qayb libaax ka qaadanay markii halkan odayaashii deegaanku hadlayeen ama raggii kale midna ma sheegin marka laga reebo xildhibaanka. Waxaan islahayn markii hore kuraasta idinkaa keenay mashruuc ilaa JPLG-ga, xildhibaankuna wuu ogaa, dowladaha hoose aan ka wada shaqeyno yaan ka soo samaynay. Qolyihii Yaasiin ayaan ku wareejinay, malaa may odhanin wasaaradda waxbarashada keentay baan u malaynaya, may sheegin baa laga yaabaa. Sabuuradaha iyo qayb libaax baan ka qaadanay oo 3 sabuuradood. Waxaan kaloo maanta sidnaa exercise buuggii ardayda wax ku baranayeen. Waxaan sidnaa sabuuradihii, waxaan sidnaa tamaashiirtii iyo qalimaantii iyo kuwii ardayda wax ku masaxayeen iyo rajistaradii ardayda lagu xaadirinayey, iyo haddii loo baahdo meeshu madrasad ama malcaamad leedahay 50 kitaab oo masaaxiiftii Qur-aanka Kariimka ahayd intaba. Intaana waxaan rabnaa inuu iskuulku nagala wareego. Wixii kale baahiyaa, horta baahiyuhu bini'aadanka baahidiisu marna ma dhammaato. Annaga gobolka Awdal 200 iskuul way ka badan yihiin inta ku yaalla. Labadaa 100 iskuul iyo dheeraadkaasi mid walba baahidiisu leeyahay. Markaan tagno wixii resource iyo wixii la helayaana dee wax yar bay noqotay. Marka waxay dhici karta muddo marka la joogo in wax yar la helaa iska suurtagala, ee mar keliya inay wax badan wada qabsadaan. Wadda Soomaalidu tirahda Roomo maalin laguma dhisin baa kala dhaha. Marka waa laga yaabaa inay iskuulka wax badan usoo kordhaan, laakiin bishardi bay ku xidhanta. Iskuulka deegaanada noocan iyo kale iskuullada laga dhiso maalinta xafladda ah ee ree kholaale si fiican ay dhegeystaan, maalinta xafladda ah dad fiicanna waa la iskugu keenaa, arday fara badanna way yimaadaan, laakiin kadib intaas waxba laguma dhigto. Boqolaal iskuulo xitaa kuwa lagu xereeyana waan soo aragnay. Maalinta keliya ee xafladda dad badan baa u jooga, hadal fiican waa laga yidhaahdaa, iskuulkii waa la dhisay alxamdulilah, ardaydii way joogaan, laakiin waxbarashadii siday ku socotaay way adag tahay. Iskuulka waa la dhisi karaa. Anu waxaan aaminsanahay dhismaha iskuulka iyo wixii agab waxbarasho ka dhiman waa wax la keeni karo, aad very easy, very aad u fudud, laakiin waxaa ka adag inaa ardaydiina keentaan oo meesha wax lagu bartaa ka adag. Meesha la dhahdo Ceel Baxay baan iskuul ka dhisnay 4 sannadood ka hor, wuu joogay xildhibaanku. Maalintii la furayay waxaa joogtay maca hay-addii dhistay maca wasaaradda waxbarashada 300 iyo qadaadiic arday baa joogtay, iminkana 50 baa joogtay. Mar kastay tagaan qoladii waxay dhahaan dadkii aaway, waxaan ku nidhi abaar baa dhacday, abaartii baa laga dhamaatay, aaway bay idhahdeen. Kolba waxbaa ayaa lagu marmarsiyoodaa. Marka waxaa muhiima iskuulku haddii mar kastoo halkaa la yimaado, ama hay-ad haynii timaado, ama deegaanka Quljeed haynii yimaadaan, ama wasaarad kale haynii timaado, meeshii haddii dad wax u baahan la waayo cidi wax inii qaban mayso. Meeshanoo xidhan haddii la waayo cidi wax inii qaban mayso. Laakiin meeshii ardaydii joogaan oo macallimiintii joogaan oo la shaqaynaya haddii la arko oo yani baahidii dadka ay ka tarjumaan, wax badan waa laynii qaban karaa, Ilaahayna waa la kaashan karaa. Idinkuna ma itaal xumidina oo idinkaa sheegaya waxyaalo badan inaad qabateen. Idinka laftiina waa isku tashan kartaan, musqushana waa daboolan kartaan, waayo maalin walba waxaa laga yaabaa in waxoogaa waa la iska qayilaa. Islaam baa beri anuu iskuulka macallinka ah Alaqsa, islaan duqayaa noogu timida, waxay tidhi hooyo fiida carruurta iga daaya. Nin halkaa fadhiyay baa ku yidhi aabbahood aawey? Markaas waa nin iska miskiin oo xama muu qayilaa buu ku yidhi.
Haa bay ku tiri, haddaba lacagta nooga soo qaad buu kaama deynayna. Hadduu qayilo lacagta nooga soo qaad. Marka kolley waa la qayilaaye, wax badanna waa la qaban karaaye, in dadku isku tashadaan oo is aaminaan.